Magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, gaar ahaana guriga ummadda ee magaalada caasimadda ku yaalla, waxaa maanta si rasmiya uga furmay madasha aragti wadaagga ee soo qabanqaabisay macadka Heritage, oo markaasi ay ka soo qayb galeen wufuud ka kala socotay dhulka Soomaalida ee ku jira dowladaha kala duwan ee Geeska Afrika. Waxaana ka mid ahaa madaxda ka soo qayb gashay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha islaamka ee waddanka Jabuuti Muumin Xasan Barre oo ka hadlay furitaankii shirka. Balse ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Runaantii aniga, walaalayaal, waxay ii tahay sharaf, farxad weyn inaan idinkala qayb galo shirkan qiimaha iyo qaayaha badan ee ah madashii saddexaad ee fikir isweydaarsiga maskaxmaalka Soomaalida. Anoo ka wakiila dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaan, madaxweynaheeda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo runaantii aabba ka ah martigelinta maanta aan u fadhino gaar ahaan, waxaan gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhoweynayaa, walaalayaal, marti sharafta dhammaantood, aqoonyahanka amba guud ahaan goobjoogta maanta nala joogta ee ka wada qayb galaya shirkan aan u fadhina maanta. Marka xiga, walaalayaal, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa walaalihii gabdho iyo wiilalba ahaa ee ka soo shaqeeyey shirkani siduu u qabsoomi lahaa, wakhti geliyey, fikrad geliyey, ee soo gaadhsiiyey, walaalayaal, halkan quruxda badan ee maanta uu joogo, runaantii inoona suurto geliyey.
Cabdirashiid Xaashi oo ah agaasimaha macadka Heritage, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kulankan ay soo qabanqaabisay hay-adda amaba macadkaasi Heritage iyo ujeeddooyinka iyo sidoo kale ujeeddooyinka ay ka lahaayeen kulankani.
Kala faa'iidaystay sanadkan waxaan ugu talagalnay inuu mawduucu noqdo laba mawduuc aan isdhex gelinay. Mid inuu noqdo Soomaalida intaan noqon lahayn wax laga sheekeeyo oo iska dhibaataysan, annagu kaalinta aan ku leenahay Geeska Afrika inay nabad hesho, inay hore u socoto, bal aan ka tashanno oo madaxda kelilka noo yimaadaan, dowladda Jabuuti ha timaado, annaga aan nimaadno, aan dhahno: war Soomaali haddaan nahay, gobolkan 30 milyan baan nahay, maxaan ka galnaa? Ma Abiy Axmed baan ka sheekeynaa maalin meeshuu ka degay ee iga raalaahdo wasiir Cagjar, mise annagaa madaxweyne Cagjar iga raalaahdo, mise annagaa dad fikrad leh nahay in la yidhahdo. Marka intaan cid kale ka hadlaynay, Soomaalideenu inaan dad saameyn la noqono oo dhahno: horta annaga xaggee u guureynaa? Cagjar muxuu wadaa? Madaxweyne Ismaaciil muxuu wadaa? Xamar maxaa laga wadaa? Qurbaha maxay wadaan? Ganacsatadu maxay wadaan? In la isku yimaado, in la kala faa'iideysto, qolo kastana la dhegeysto, ganacsatada la dhegeysto, aqoon-yahanka la dhegeysto, siyaasiyiinta la dhegeysto, saxaafaddu ay joogto, la iswareysto, dadkeenuna inay dhegeystaan. Waxaan ugu talagalnay kow inaanu noqon dad laga sheekeeyo, marti iyo meed la maamulo, ee aan noqono dad saameyn leh oo gobolkan ku nool oo 30 milyan, 40 milyana, oo istiraatiijiyad leh oo dhaqaalo haysta, inaan markaa noqono inaan actor noqonay, aana noqon patient laga sheekeeyo.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka
Saboolnimadii aynu muddada ku jirray inaynu ka weynaano, ummadaha ilbaxa la mid noqono oo aynu samaysano madal aynu inagu iska leenahay. Marka waxay mudan yihiin in lagu tahniyadeeyo loogana mahadnaqo. Madashan waxay kaloo faa'iido u leedahay, sida uu tilmaamay filosofarka Jarmalka ah oo caanka ah ood wada taqaaniin, Jürgen Habermas, oo curiyey wax loo yaqaano public sphere ama madal furan oo guud, oo u bixiyey virtual community, oo isugu yimaada inay curiyaan ama ay abuuraan collective conscience, dareen wadaag community-ga ka dhaxaysa, kaasoo lagu ururiyo, aan lahayn dan gaara, aan lahayn dan business, aan lahayn yani dan gaara, ama mid shaksi ha ahaatee ama business ha ahaatee, Ay tahay waxaan la yidhahdo common interest in lagu ururiyo, taasoo uu ku tilmaamay waxaa kala saara ummadaha horumaray iyo ummadaha weli jiitamaya.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxaa isna uu ka warramay in madashan ay maanta soo qabanqaabisay Heritage oo markii saddexaad dhacaya uu yahay mid Soomaalidu ay ka dheefi karaan, isla markaasina ku hoggaamin karta inay aragtiyo kala duwan ay isula yimaadaan oo ay falanqeeyaan dhanka horumarka iyo siyaasadda.
Kaas oo isna saameeyey deegaanka aan ka socday, deegaanka Soomaalida, oo stake ku leh ama kaalin ku yeelan doona ka midho dhalinta discussionka halkan aan ku leenahay. Haddii aan eegno titleka ku qoran posterka laga diyaariyey lagu diyaariyey madashan, nabadgelyo waa laga hadlay, human capital ama awoodda aqooneed ee loo baahan yahay waa laga hadlay. Labadaasina waa laba iyagu isku xidhan wey. Haddaan nabadgelyo jirin, human capital ma jirayo. Human capital inuu jiro waa in institutionskii abuuri lahaa human capitalku ay dhisan yihiin weeyaan. Gaabiska ku jira dadka Soomaaliyeedna maanta meel kastay joogaan waxaa aasaas u ah nabad la'aanta. Nabad la'aantana waxaa iyadana aasaas u sii ah la'aanta good governance ama maamul wanaag la'aanta. Marka detailku hadhow toole sidee taariikhdeennii iyo gobolladii aan ku kala jirnay iyo state buildingkii Soomaaliya, haddii xagga Soomaaliya ay noqotay, iyo annagana nation buildingkii waddanadii aan ku jirnay iyo say noo saameeyeen, waa mowduuc ballaaran oo u baahnaan doona daraasaad dheer. Laakiin guud ahaan anu waxaan aaminsanahay labada qodob ee ugu muhiimsan xoogga in la saaro ay tahay si looga midho dhaliyo discussionkan waa in sidee loo sii xoojiyaa nabadgelyada ama nabadgelyo la'aanta jirta hadda sidee looga baxaa in xoogga la saaro. Taas marka la dhammeeyo, waxaa iman doonta iyaduna fursadaha hadda jira sidee looga faa'iidaystaa, khataraha jirana sidee looga badbaadaa. Waxaa inta badan xoogga la saarayay saaka halkan discussionkii innagoo Soomaaliya kaalinta aan ku leenahay dalalka Geeska Afrika iyo regional integrationka hadda matalanba dalka Ethiopia ra'iisul wasaaruhu ku baaqay oo kale, oo mid aan aaminsanahay inuu Soomaalida anfici doono, furfuraanshaha dhaqaale ee lasoo jeedinaya uu yahay, si aan uga faa'iidaysan.
Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah wufuudda ka kala yimid dhinacyada kala duwan ee deegaamada Soomaalida ee lagu soo casuumay shirkani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii Cabdishakuur Dayib.
Shir dee la isugu yeedhay shantii Soomaaliya la isku odhan jiray ama Soomaalidu ahayd ka koobnayd degaan, waana shir runtii dad isugu yimaadeen Soomaaliyeed oo ay ka muuqato hilow iyo waxa weeye walaalnimo ka muuqato, ay ka muuqato runtii afkaar iyo aaraa la isweydaarsanayo, fikrado la isweydaarsanayo. Marka aad buu u fiican yahay. Waan ku mahadinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isu keenay oo waxa weeye shirka kan u ahaa saldhig u ahaa, hay-addan la yidhaahdo Heritage oo dadaalka iyo qabanqaabada iyo qorshahaba lahayd labadaba.
Maxamed, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.